Ayadoo weli lagu guda jiro baroordiiqdii qaran ee dhacdii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu laayay shacabka Soomaalida, ayaa waxaa jira in weli saaxiibada caalamka ay Soomaaliya la wadaagayaan dareenka murugada leh, islamarkaana ay tacsi u dirayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiir arrimo dibadeedyada dalalka ay isku xirto badweynta Hindiya oo kulan ay ku lahaayeen magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika maanta ay soo gabagabeeyeen ayaa waxay tacsi u direen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, waxayna si kula cambaarayeen weerarkaasi wuxuushnimada ah ee kooxaha argagixisada ay ku qaadeen dadka maatida ah. Shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir arrimo dibadeedyada dalal badan marka laga reebo dowladda Soomaaliya oo ku jirta marxalad dareen murugo leh iyo baroordiiq qaran. Wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga ee dowladda Koonfur Afrika ayaa ka codsatay wasiir arrimo dibadeedyada kulankaasi ka soo qaybgalay in muddo 2 daqiiqa ay u istaagaan islamarkaana aamusaan si ay ula qaybsadaan dareenka murugada leh shacabka Soomaaliya iyo dowladooda.
That we, with all humility, rise and observe a moment of silence for the tragedy that has befell one of us, the government, the people of Somalia, to terrorism.
Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Koonfur Afrika ayaa furtay buugga tacsida, waxaana durbadiiba soo gaaraya safiiro iyo diblomaasiyiin kala duwan oo doonaya inay Soomaaliya la qaybsadaan dareenka murugada leh, islamarkaana ay tacsi u diraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirta in ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalooyinka Johannesburg iyo magaalada Cape Town, ay wadaan qabanqaabooyin ku aadan isu soo baxyo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan siday ugu xun yihiin dhacdadii wuxuushnimada ah ee kooxaha argagixisada ay ku laayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, magaalada Port Elizabeth ee dalkan Koonfur Afrika ayaa ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaaladaasi waxay bilaabeen gurmad ay u sameynayaan shacabka Soomaalida ee lagu dhibaateeyey dhacdadii 14-kii bishan Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho ee kooxaha argagixisada sida arxandarrada ugu xasuuqeen dadkaasi maatida ahaa. Waxaana durbaba ganacsatada Soomaalida ah ee lagu yaqaan inay ka qayb qaataan dhacdooyinka noocan oo kale ay bilaabeen inay iska soo aruuriyaan lacago ay doonayaan inay ugu tabarucaan dadkaasi Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.